Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa warbaahinta Soomaali Weyn TV. Waxaan idiin haynaa wararkii u dambeeyey xiisad cusub oo ka dhex qarxday madaxda ugu sareysa Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo maanta warbaahinta la hadlay isagoo ka qaybgalayay furitaanka kala fadhiga baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu eedeyn culus u jeediyey xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya kuna matala dowlad goboleedka Hirshabelle deegaano ka mid ah. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa waxa uu sheegay in xildhibaan Cismaan Xaadoole uu ka mid yahay 38 xildhibaan iyo 8 senatar oo laga soo doortay deegaanada Hirshabelle. Wuxuuna sheegay in uu yahay ninka keliya isbaaro u taalla deegaanada Hirshabelle, dhibaato fara badanna ku haya dadka deegaanka. Waxa uu sheegay in Balcad ilaa iyo inta u dhaxaysa deegaano kale oo Hirshabelle ka tirsan inay isbaaro u taalla Cismaan Xaadoole. Wuxuuna yidhi waa xildhibaan keliya aan ka tanaasulin inuu isbaaro u dhigtay dadweynaha, waxna kama oga horumarka Hirshabelle, deegaanka iyo dadka intaba. Wuxuu u jeediyey dadka uu ku matalo kuraasta baarlamaanka ee raaligelinta bixiyey in uu yahay qof aan geed lagu xiri karin, saacad kastana hadalkiisu iska furan yahay.
Hadal beryahan xoogaa nagu soo noqnoqday ee nin mas-uul oo ka tirsan federaalka oo mar walibay wax si ka naqdaanba jecel inuu Hirshabeelle wax ka sheego. Runtii hadal ka soo yeeray xildhibaan Ismaan Xaadoole, dad badanna ay ka fal celsheen. Dadkii ka fal celiyey guud ahaan, hadday tahay culamaa udiinkii, hadday tahay duubabkii, hadday tahay dhallinyaradii iyo hadday tahay mas-uuliyiintii ka hadashay arrintiisa, waxaan leeyahay oo raalligelinta ka bixiyey, raalligelintaas waa idinka aqbalay, waana mahadsan tihiin. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay, hadda ka horaa nin xoogaa laga aqli badan yahaa dhumay, waa la raadshay, waa la soo helay. Gurigii markii la keenaa la war ninkii dabaalka ahay waa la soo helay. Dadkii wada intayna hadlin oo isagoo hadlo wuxuu yidhi maxaa layga helaa haddaan dhumaa haddane. Waa ka raalligelin, waa ka bixisee, waana laydinka aqbalay. Laakiin beriyow hadday wax si ka naqdaan oo haddana iska fadhiisanaa meel asagto taleefankiisa amba telefishin wacaha wax laga qurxoon yahana. Waxaan rabaa inaan idhaha xildhibaan Xaadoole, 38 xildhibaan oo golo shacaba iyo 8 aqal sare ah aa Hirshabeelle laga doortay, qofaan adiga ahayn oo Hirshabeelle dhib ku hayso nama jirto. Kursiga aad ku fadhido kursi beelweyne iska leedaha waayey, dad aqoon u saaxiiba hadday tahay midda diinigaa iyo midda maadigaa dad u saaxiiba kursigooda aad ku fadhidaa. Waxaa xaqiiqa dadka kursiga iska leh uma aqli badnayn adigu, umana cilmi badnayn, dabayl maalinkaa socotaad wax ku heshay. Xaqiiqda haddaan ka hadalno, xildhibaanadii lagaala doortay Hirshabeelle midkii kamid ahee yimaado ama ku soo waco wuxuu kaala hadlaa horumar, wuxuu kaala hadlayaa see wax u qabanaa adigu. Laakiin maalinkii lagu doortay hadda intuu dhexaysa waxaa taagan tahay degmada Balcad iyo degmada Warshaq intuu dhexayso dana gaar ahaad nagala hadashaa markaanu soo wacdo. Waxaan ku leeyahay xildhibaan Xaadoolow, ka weynaaw wixii hore lagugu yiqiinay, qof waliba taariikhay leedahay. Guddoomiye gobol aan kaa shaqay karin, guddoomiye degmaan ka shaqay karin, labadaas degmo guddoomiye waaxeedaan ka shaqay karin. Annagoo Hirshabeelle haddaan nahay waxaan kuu dirana golaha shacabka iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed meesha laga jaangooyhaye Ceelcadday Ceelmaan dhexdooda kuma diran, mana jiriyo xildhibaanada federaalka ninay maanta isbaara u taha dalka Soomaaliya ma jiriyo, nin ku hamihaayo inuu isbaaro dhigtoon Xaadoolaahayna ma jiriyo. Waxaan leeyahay xildhibaan Ismaan Xaadoolow, ka xisho qabiilka ama beesha weyn ee aad ku matesho kursiga aad ku fadhido iyo baarlamaan weynaha ummadda Soomaaliyeed iyo midka Hirshabeelle deegaan doorashadada taho golaha shacabka. Ma jirto qof waxaad ku hamihayso ku hamihaye, annagaad nagu mateshaa kursigee, ka xisho waxyaalaha qaaran leehay.
Maalin hore waxaan arkayay adigoo geed hoostiis iyo tuuto gashado soo fadhiistay, telefishin u yeertay, geedka qurac ma aqaan inuu ahay, kawaan bari inuu ahay, celow kale ma aqaani, shir jaraa'id ku qabtay. Wuxuu ku habboonay tuutadaas inaad la fadhido ama aad la joogto Raagaceelood habeenna ka hor ka soo tagtay, 8 saac habeennimaad ka soo tagtay, dadkii waayeelka ahay, haweenkii iyo carruurtii aad argagax gelisay, cadowaana soo galaa tiri, waa ka soo tagtay. Cawdi Warshiiqaad hoyatay, cawdi xigtana Nairobi aad u hoyatay. Waxay ku habbooneed marka tuutadaas inaad la joogto Raagaceelle iyo furumarka dagaalka inaad la joogto ku qorxaneed. Intaas waxaa dheer, haddii aad adugu xishootood mihi joogi weysay, waxay ku habbooneed wixii dowladda dhexe kuugu soo dhiibtay inaad dadka degmada Raagaceelle iyo ku wareejisa tiraahdo, anigu waa tegaa, joogi ma kara meeshaane, wixii lagugu soo kiin dhiibo waa kuwa, inaad tiraahdo ku qurux badneed. Wixii lagugu soo dhiibana waa la naqatay, adigina dadkii ku doortay waad ka nafta jeclaysatay. Waa nasiib darro intaada la eg. Labadaas degmo horumar hadday tahay iyo hadday nabadgelyo tahay intaba waa ka shaqay weynay taagan yihiin oo Ismaan Xaadoole qora la dhex taagan. Ismaano wixii hore waa dhammaadeen. Dowladda dhexe iyo dowladda Hirshabeelleba go'aanay ka gaarin isbaaro qaadina ma doontid, isbaaro iyo dhigatid kaana aqbali maynee. Meeshaan kuu diranay waa meesha ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda laga jaangooyey. Xildhibaanada federaalka ee khayrkaaga waxay ku fikirayaan ku fikir oo horumara, laakiin aqbali ma doono in isbaaro dadka loo dhigto. Ceebayna nagu taa annaga naftirkayna in xildhibaankayni dadka waddada ku safraa ay yidhaahiin, dadka shacabkaa waddada ku safraa ay dhahaan waxaan taaganahay isbaaradii xildhibaan Ismaan Xaadoolaan taaganahay inay yidhaahiin, ceebay adiga kugu tahay, annagana ceebay nagu tahay runti. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waan rajaynayaa haddii wax damiira ku dambeeyaan inuu iska dhaafi doono waxyaalaha uu ku fikiraayo. Bulshada uu metelana waa naqaanaa, waa bulshada dalka Soomaaliya. Runtii deegaanadii loo doonan jiray diinka ayuu si gaara u metelaa. Guud ahaan annagoona metelaa Hirshabeelle, gaar ahaana deegaanadaas uu metelaa waa degmada Warshiiq iyo degmada Raagaceelle iyo degmada Balcad. Ummadda Soomaaliyeed diinkuu soo doonan jirta weligeed, insha Allah haddana diinaa loo soo doonaa. Wixii khaldana aqbali mayno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Inaad intaas wax ku kaashan doontana waan rajaynayaa. Waa u mahad celinaa runtii dadka deegaanka siday isu abaabuleen heer Raagaceelle, si gaar ahaan maaragtay arrinta ku dhacday ee habeen 8 saacan laga tegey idoo gurmad ahaan loogu yimiday. Si gaar ahaan maaragtay arrintaas uga raalli gelinayaa, waana ku ammaanaa siday u adkaysteen. Haddii mas-uuliyiinta u timiday ay habeen 8 saac ka guureen iyagoo dhahaya waana la soo galay, dadkii mas-uuliyiinta ayaa ku adkaysta meesha iyo shacabkii isdifaacay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ismaaciil intii la socotana waxaan leeyahay Raagaceella waa nabad, waagana waa la joogaa, intaas idinkuna ogaada. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Dhinac kale, wasiir hore oo ka tirsan wasiirada Hirshabelle soo maray oo lagu magacaabay Cabdikariin Doobir ayaa waxa uu sheegay in Xaadoole waqtigii uu joogay Hirshabelle deegaano ka mid ah, gaar ahaan Balcad, uu ahaa nin qaatil ah oo dilaa ah. Wuxuuna sheegay in uu laayay askar iyo dad badan oo shacab ah. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu aada ugu dheereeyay boobka hantida dadweynaha, gaar ahaan dhulalka.
Horta Soomaalida waxay ku mahmahdaa dadka waxaa u liita abaalkii magute iyo aabihi mashaagte. Xaadoole xildhibaan federaal ah waayo, kana soo jeeda Shabeellada Dhexe ama Hirshabeelle ka soo jeeda. Meesha uu mustawa uu hadda joogana Ilaahay fadligiisa iyo manihiisa ka sokow waxaa gaarsiiyey Cali Guudlaawe. Annaga degmada Balcad oo guddoomiye nooga ahaa jiray marka aniga aan ministerka ahaa. Kadibna intii uu hadda xilkaas hayena dhibaato fara badan uu geystay aa jirtay, askaruu laayayaa jirtay, waxaa jirtay dhibaatooyin kale uu deegaanka ku hayo ay ka mid ahayd calashaan dhulka goofafka ah oo maaragtay markii sharci la saaraba inuu jowmitir kale inta u daro oo sharci kale saarayo, maaragtay meeshii albaabkaada uu guraydka ka dhigayay oo dhulkii oo dhan uu qiimo beelay, cid iibsan karta ama maaragtay cid ku kalsoon la waayey, si dukumentiyaal kala nooc oo kala duwan cid walba maaragtay wadatay. Kadibna marka uu xildhibaanka noqdayna, aniga dagaal sokeeye uu ka qayb gala iyo rabshado iyo dhibaatooyin uu qayb ka ah waa maqlay, laakiin wax development ama wax horumar bulshaa how sameeyey MCH u yar Ama wax ka weyn iskoollo iyo maarata waxa bulshada calashan xildhibaanadu ay taraan oo ama ceelal ay qodaan ha ahaate ama wax uunay ku celiyeen deegaanka kasoo jeedaan ha ahaatee, hal wax oo Cali ninka la yidhaahdo Xaadoole uu sameeyo oo wanaaga oon maqle ma jirto. Marka waxaa dhibaato ah hadda inuu calashaan oo eedaynta intaas leeg wax iyo dulqaad inuu eedaynta intaas leeg uu soo jeediyo, asagoo ku eedaysan inuu qabaa'ilo dagaalada sokeeye qayb ka noqdo, asagoo ku eedaysan inuu maarata dhulkiiyo deegaanka uu kasoo jeedo uu dhibaato badan goob kasta oo laysku haysta Xaadoole qayb uu ka yahay. Xaadoole inuu dagaalan gelaa yidhaha inuu tuuto xirto calashaan wax cad oo loo jeedo meediyaha wax kasta arkaan waay, laakiin meel uu ka dagaalamay iyo dhulow xoreeyey iyo cidow maaragtay annaga midna ma hayno. Geed un hoos loo quraca asagoo fadhiyo maaragtay calashaan xaggana usoo jeeda maaragtay eedayn iyo wax maaragtay aan suurtagal ahayn nin mas-uul inuu herkaas isticmaalo aysan ahayna ku hadlayaan dhegeysanaynay. Waxaa ka mid ah hadalladiisi inuu xataa dadka isku diraayo ou leeyahay calashaan Abgaal waxaan usoo jeedinaynaa inay maarata Cali Guudlaawe la dagaalamaan, waa Abgaal ha isku dhaco waay, oo asna maaragtay qabiil hala soo safto, asna qabiil kalena hala diriro. Waxaa eedayntiisa ka mid ahayd inuu stateka dhamay waa burburay. Dee statekana wuxuu isagu maarata afkiisa ku burburi karo ama maarata ma statekan rubuca ummadda Soomaaliyeed rubuc ka mid ah dad ku dhowaa ku abtirsada. Marka inuu calashaan angalka noocaas uu ka hadlo isagoo xildhibaana, meesha calashaan laga sugayo inuu horumar iyo maaragtay fikri wanaagsan iyo wax bulshada dan uu keeno, inuu af Soomaaliya noocaas ku hadlo iyadoon wax haba yaraatee hore oo qayr oo laga tirsan lagu qabaysan jirin, walaa dhibaato weyn. Waana arrinta waxaan ka gubanayno maarata ka hadlayno.
Cismaan Xaadoole oo 12-kii Abriil la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab dagaalka lagu jiro uu hagardaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay nin dadka iyo deegaanka intaba aan horumar u rabin, joogista Al-Shabaabna ay dan ugu jirto, keliyana uu rabo inuu sii taagnaado kursiga deegaanada Hirshabelle, balse gacan adag ay ku qaban doonaan. Dadka deegaanada Hirshabelle ayaa wuxuu kala dardaarmay in gacan bira isaga qabtaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen.
Gobolka Shabeellada Dhexe dagaalka ka socda qaladkiisa rabaa inaan ka hadlo si fiican uga hadlo. Gobolka Shabeellada Dhexe qaladkiisa iyo dagaalka ka socda, dhabarka ninka ka jibiyey ee baabi'iyey ee gobolkan horta Hiiraan la degay ee Hirshabeelle la degay waa Cali Guudlaawe. Horena waa uga hadlay Cali Guudlaawe, ayaan hore inaan ka hadla ogtihiin. Marka dadka islaayhayeen oo dadka iswada lahayeen oo Abgaal Ismaan iswada dilayeen oo laba iswada dilayeen, waa ka hadla arrintaas. Waa haddana isaga nimid, waa ii yimiday, waa ka hadalnay. Ninuu garabaan ku haddaa shaqayhaysaan ku yidhi, haddaana shaqayhiina ma kuu noqon doono garab. Aniga sideydaba shaqadaan taageerayo qofta waxqabadkeeda, anigu qof ma taageero, qof aan taageerayo oo iska taageersanahayna ma jirto, laakiin cidda shaqayhaysa ee mas-uuliyadday qaadatay u dhaaratay u shaqaynaysa garabaan u ah. Waa ku ballannay, dhulkaanaan keenay halkaan, waa ku xambaarnay, waa soo dhoweynay, meeshiisu ka sii wata waxqabad yardiisii, baabi'iisii, isku diristii dadka Al-Shabaabka. Hadda aan kuu sheegayo madaxda qaranka oo madaxweynaha ugu sarreeya, waxaan maqalkeeda hayaa inuu yidhi gobolka Shabeellada Dhexe heer Hiiraan markuu u geli waayey iska difaaceen siyaasadiisa iyo waxa uu meesha ka wado. Ninka asaga ku xigay Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, waxaan ku ammaanayaa jiifkii jiifkii uu Jowhar iska jiifi jiray inuu ka tegey, Cabdicasiis iska joogi jiray inuu ka tegey, inuu ciddiisa u tegey, inuu dhiirigelin ugu tegey, inuu maxay ahaaday garab istaagay, inuu dagaalka kula jiro, inuu maalin dhaweeta aaday baa uu ka soo hadlayo, inuu dadkii wiray oo Xawaadle inta uu hor joogo qolada Aboorey meesha la yidhaha ka dagaalanto Xawaadlaha u badan ee heer Hiiraanow, aad aad u ammaanantihiin, garabaan idinkugu naa, waan idinku ammaanaynaa, waxaana mudantihiin inaan idinku amaalmariyo. Hiiraan mahaasaan ugu sinaha, waa kusoo laaban doonaa Hiiraan, ma dhaafayo. Waxaan maha Shabeellada Dhexe madaxweynaha Cali Guudlaawe, aniga Xaadoolaa maanta gobolkan haddaan ka dagaali tagna ma ka dagaali karo anaa madaxweynaha saa loo dagaala weli. Degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe dadka maamulada ka ah iyo gobolka Shabeellada Dhexe dagaalka ma kaala qayb qaadan karaan because of asaga ayaa qof walba warkiis kugu soo qaadaysa. Saraakiisha la soo diraya ma dagaalami karto. Taliyihii qaashaayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo aad ugu ammaanaya Jenaraal Cuduwaay Yuusuf Raage, halganka iyo dagaalka uu ku jiro asaga iyo taliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dhammaantood oo ragga ku dagaalamaya dhulkan ka iyo saraakiisha la jirta kulligood dhinaca aaday baa loo ammaanayaa.
Taliyihii xoogga dalka ay ahayd markuu aagga yimaado in aagga uu holaca ka kaco, la yaabo, ummadda ay yaabto, ayaa maanta furunta leenka ku jira bil 30-keed. Waxna waa laga bedeli layahay. Waxaa laga soo baxay Aaday Baal Alkowsaraa la yimid, Cali Axmedaa lasoo maray, dhulkaas jeexa lasoo jeexjeexay. Cali Guudlaawe oo Cadala fadho oo madaxweyne qaranka la jira weliba oo Cadala fadhiya ayaa la qabsaday tuuladii Cali Guudlaawe oo weliba si qaas uga soo jeedo Cali Guud. Yaa waxaas loo sheegay? Cali Guud Shabaab marka ugu xoog badnaa, ma Shabaab hadda Shabaab xoog lahaa jira ee ay kibirsanaayeen, ay ajnabi iyo wax walba iskula daya. Cali Guud ragga weeraray ee dagaalka ka galan qayb ka ahay baddaan ugu dhex martay, waana la ogahay, ayukana waa ogyihin, Shabaabna waa ogyihiin, annagana waa ognahay, waxtarkoodana waa ogyihiin. Intay ka keeneen xooggaas ay ku qabsaayeen madaxweyne fadhiya meesha, madaxweyne qaranka oo fadhiya Cadale, madaxweyne isafkan la jiro, weli le waxba layskama weydiin. Waxaa lee sheegay in la yidhi inuu yidhi gobolka aniga Shabeellada Dhexe lagu sina, maadaama Hiiraan macnaha lagugu sini waay, waa in Shabeellada Dhexe Cali lagugu sini ma. Madaxweynaha maxaan rabaa markaa inaan la hadlo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Madaxweyne, waa mahadsantahay dadaalkaaga iyo sida aad macnaha dagaalka ku wado, laakiin dagaalka Cali Guudlaawe xambad kuu tari maa adoo soo madaxtooyada hadda kugula sawiran usuga iyo ninka la yidhaaha Qoorqooran arkayay in uu saddex nin kugu noqdo ceeb iyo wax baan wax tarinaa kaga soo kordhaya. Xambadu kuu taraa male la socodkiisa ilaa camaamadiisa waxa ahayn ma wata. Cali gobolka Shabeellada Dhexe uu ka soo jeedaa, waa nin Abgaal Ismaana. Maanta gobolkuu joogaa, Hiiraan mug horay tagta waa og tahay, tigistoodana ku madarsane waa ka neefsadeen, waana ku guulaysteen, waana guulaysan doonaan. Qawaarijtana sidaa aragtay is ula dagaalamayaan. Madaxweyne, waxaan kuu sheegaa Jubbaland iyo Puntland aa xogay wax dhina idinka dhex jiraan ee Cali hadday wax kaasii dhex jiraan, yaa Xasan dadka u kala raacdiyaa lagu leeyahay meel iska dhig. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaan kugula talihaa gobolka iyo degmooyinka ragga joogo inaad ku baawar garayso ay ka shaqeeyaan ayaga inta maamul loo dhan yahay looga dhisaya Hirshabelle. Haddayna taas dhicin ee Cali Guudlaawe ay hoos tagaan, waxaad arki doontaa meeshay hadda joogto meelka sii xun isoo gobolkan joogo, cadowgana uu caasimadda aad ugu soo dhawaado. Waa iga talo, iga talo waaye warkaas. Dad banaa hoos ugu sheegay, waa isku dayay nafteeda inaan hoos kugu sheegay, waa kugu sheegi waaye, koraan u sheegaya marka si dadka Soomaaliyeed ay u ogaadaan gobolkan wax ka jira. Dadka Soomaaliyeed waxay ogahaysiin annagu dadkan gobolkan degan Shabeellada Dhexe Abgaal Ismaana la yidhaahaa. Abgaal Galmudug raggaa jiro, ragna halkaana waxaa degan Wacbuud Abgaal iyo Harti Abgaal. Gobolka Shabeellada Dhexe qor inay u qaataan xataa un baana lugtay ku dili karaan Al-Shabaab oo la sheegaa meesha jooga. Al-Shabaabka la joogo oo gobolka soo weerara ma 30,000 uu ka badan yahay? 30,000 uu ka badan yahay? Jufa yaro oo Abgaal ka mid ahaa haddii qorhood qaataan ii sheeg, Cabdalle Caroone aa ku aada, Cabdalle Caroone ayaa ku filan oo la dhiirigeliyo, siyaasadda Calina laga leexiyo, hadalka Calina la dhaafiyo ayaa ku filan. Qor inay u qaataan kuma ma raba Abgaal Ismaan. Haddii ay cawad inay aadaan ay rabaan ogaadha, lugtay ku dili karaan. Horta ummadda Soomaaliya taasay ogaato. Abgaalka waxaan leeyahay marka Shabeellada Dhex joogo, Abgaalow, cadowga iska safeeya. Cali Guudlaawe waxuu noo haya lama arko, waxba nooma qabto. Maamulkiisa isbaarada taalla Ceel Caddaa ka soo horta, Ceel Cadda jekboontiga yaallo dhaqaalaha looga qaada baabuurta waddada maraysaa ka soo horta. Iyadana waxaan ku taliyaa in laga joojiyo meeshaas lacagta uu ku qaadayo, ilaa qasandiisay ku dhacdaa, gurigiisuu dhigtaa, waa barkadaa, wax warbu ku suubiyaa. Qofna jidna laguma dhiso, dhaawacna dagaalkana laguma galo, maxay ahaaday, dhaqaalana maxay ahayd, caafimaadna loogama shaqeeyo, amnina loogama shaqeeyo. Degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe iyo macal gobolkana waa baahan yihiin, ma shaqay karaan, waxna ma weydii karaan ilaa haddii hallaha xilku ka qaadaa. Degmada Warshiikh ee hadda aan ku sugana ee maxay ahaaday ka madax bannaan gobolka oo maxay ahaaday laba kala dhisay oo dad la doortay ay joogaan, kontarool ma dhigan karaan ay ku baarayaan dadka tarasadka maraya inay wax dhin uga qaataan, gudahoodana canshuur ka qaataan ma qaadan karaan. Qasnada Cali Guudlaabay ku dhacaysaa, Cali Guudlaab wiilkiisaa fadhiya meesha, qasnadiisay ku dhacaysaa, jeebkiisiina ku dhacaysaa, meeshaasayna ka baxaysaa dhaqaalaha kontaroolkaas waxa yaallo kontaroolkaas. Marka waxaan ku talayaa, maadaama aan cid loogu shaqeeya jirin, dhaqaalaha dowladdana uu yahay in loogu shaqeeyo ummadda, canshuurta laga qaaday inay dadka ku noqoto, waxaan ku talihaa in la joojiyo ay degmooyinka qaataan canshuurtooda gobolka Shabeellada Dhexe iyo macal maamulka gobolka ay qaataan canshuurtooda, dagaalkanay ku galaan, shidaalnay ka dhigtaan. Xilliga hore dadka waa islaa jireen oo qabaa'ilaa la soo jiri shabaabka intuu soo noqon ka hor dadkan ha la kala celiyo, lama kala celiyahay, gurigiisu ka jiifa jiro, Ilaahay ugu Marka ma ahan inaan Cali mucaarad ku ahay, ma ahan inaan Cali diidanahay, ma ahan inaan Cali Guudlaawe aan macnaha aan aniga hadda maanta mucaarad ku ahay. Cali Guudlaawe waa walaalkay, waa nin madaxa, laakiin waxa wax jiraan sheega aniga. Cid aan waxa jira inaan sheega ugu hibaysaana ma jiro. Waxaa jiraan sheega, Ilaahay yaa igu og. Madaxweynaha federaalka waxaan leeyahay, madaxweyne, waxba beesha caalamka inaa adig iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe isla socotiin iyo idin arkayna. Cali Guudlaawe meesha ka saar maamulkiisa. Haddaadan ka saarin meesha oon bannaanka u soo rogsanin oo gobolkan inay dadka dhistaan, ay dadka iskale ilaa ay ka dhistaan, ay gobolkan oo asaga dhaqaale wax dhinoo ka soo baxay walba jagboontigaas waayo oo isuga qaadan degmooyinkana aad toos adiga ula shaqaynin iyo gobolka ay Cali hoos tagaan, meeshay maanta joogto meel kasii xun idoo joogta arki doontaa. Waana kuu sheegaa beesha caalamka iyo waddamada saaxiibada aan naho, walaalaha aan nahay ee taageera Soomaaliya, waxaan leeyahay Cali waa tegey, ogaadha. Wax uu yahay lama arkay, ogaadha. Waa dhaciyey, ogaadha. Gobolka Shabeellada Dhexe ku soo heray jagboontiga Ceel Cabdibisowr uga soo heray. Dhaqaalahaas uu qaataa maanta mana la dagaali karin, nin dagaalama kara ma jiro. Ciidamada qalabka sidaan dagaalami karin because asagaana ii sheeg ku dhex jiro. Wuxuu leeyahay anaa Hirshabeelle ka madaxa ayaa lay warsaa. Saa lagu warsaa Cali? Madaa qofku warsee, xaa lagu warsaa? Baabuurtaa adiga qoryaha saarata 10 iyo dhowr baabuur garaash waxay ku jirtaa inay ku hallaabeena loo qabaa guriga kugu yaal Jowhar. Sida waddan la xureeyey oo ciidankiisa ay nasasho ku jiraan ayaad u qabtaa gurigiisa gaadiidka yaallo hubaysan, dagaalow ku jira xataa isma ninkan. Waa sheex darro, waa sharaf darro, waa burbur siyaasadeed, waa burbur qaraabanimo, waa burbur ahalnimo. Marka Xawaadle iyo Herir haddii iska soo kaa celshin, annaga Abgaal isma wax uga baaqaan inay iska kaa celiyaan. Degmada Cadal waa inay cashuurtada qaadato, Mahadaay waa inay qaadato, Aadan Yabaalna waa inay qaadato, Warsheekhna waa inay qaadato, Balcadna waa inay qaadato. Taas waxay ka dhigan tahay marka, waxay ka dhigan tahay dadka inay asaga ka madax bannaanada ilaa laga helayo. Waxa uu halgamaya marka inaan markaan ka hadlo oo siyaasiyin uu ka hadlaya Cali Guudlaawe uu halgamaya. Cali Guudlaawe wuxuu rabaa waddanka maadaama doorasho qof uu aada la yidhi in la waayo, maadaama uu Shabaab soo riixa meesha, saasna ay caalamku u arkaan in macnaha culeys ka jiro Soomaaliya oo culeys uu yimid oon la aadi karin qofkii cod. Dastuurkii aan ku guda jirnay oo afar cutubo ka mid ah aan la baasgareeyey ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyana uu maxay ahayd xaqa u lahay in uu ka shaqeeyo arrinkaas, kana shaqaynay. Baarlamankanay ku mahadsan yihiin shaqooyinka ay qabteen. Waxaa og tihiin afar cutuboo ka mid ah oo ugu muhiimsaneed aad waa la baasgareeyey, inta kalena waa taagantaha, weli waa qalan yahay dastuurka. Kii hore oo kumeelgaarka ayaana dhigaya in ay Baarlamaanka Federaalka uu arrintan ku shaqa leeyahay ou dhigo oo bedelo oo dastuurka dhammaystiro. Guud ahaan siyaasiyiinta dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed waxay sheegeen waddanka dastuurkiisoo dhammaystirnayn inuusan waxba qaban karin. Marka dastuurka in la dhammaystiro inuu muhiim tahay ee lafdhabar u tahay dalka waa laisla wada qaatay. Musharaxiinta dalka ka hadasha kasoo musharaxa kasoo naqatay iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo ku guulaystay inta arrinkaas waa wada qireen, annagana waa soo dhoweynay taas. Sidaas darteed dastuurkii waa ku dhiiradeen baarlamaanka 11aad oon ka mid ahay, waana ka bedeleen, waana dhex galeen, waana qalan yahay. Afar cutuboo ka midana waa muhiim ahaydna aad waa la baasgariyey, inta kalena waa lagu guda jiraa. Taasoo ay ka dhigan tahay waddanka dastuur hadduu yeesho in dadka Soomaaliyeed ay qoftay rabaan, ay cidday rabaan ay la macaamilayaan, ayna doorahayaan, adduunyadana ay dalka Soomaaliya ay dal madax bannaan, cunaqabateyn toobka laga qaaday, qiimo badan laga cafiyey, dhammaystiran oo naqahaya dalka. Taasina waa socotay, waana ku guulaysanay shabaabka inay waddanka soo qabsadaan. Marka walaalkayga Caliga wuxuu door bidaya asagu waddanka Shabaab inay la wada wareegayin, waa ogyahay. Biyo isku ooda Jowhar ku dhex jira, wuxuu ku falaana ma jirto, biyahaasoo ku dhex jiryaa. Biyahaas markaa wuxuu isleeyahay diyaarad inta lagu soo baxo dadka isa soo qor adiga. Marka number one madaxweynaha maxay ahaaday dadkii xildhibaanka kaa soo dooran lahay soo qoro, sidii ayaantii dhaweed oo madaxweyne ku soo noqday. Kan kugu xiga soo qoro oo madaxweyne ku-xigeenka soo qoro, adiga isa soo qor, saas madaxweyne ku soo noqo. Ma ku naqaysid Caliyow.